Ku soo dhowow ibafurka Maanbarey iyo Maan Bilaal waa silsilad murtiyeed hor leh oo ka curanaysa deegaanka Soomaalida. Abwaankaad ayaa curiyey tixdan, sida uu sheegayna abwaanku waxa uu tixdan ugu magacdaray qiso laga wariyey midkood madax dhaqameedkii hore ee geyiga oo xilligaas nin gacanyaro uu ahaa uu weydiistay inuu u guuriyo gabadhiisa Barrey. Odaygiina ka aamusay isagoo ka fiirsanaya dhaqankii yasmada ahaa oo xilligaas Soomaalida aad ugu baahsanaa. Wax yar kadibna ayba u timi odayga gabadhiisii oo ninka gacanyarihii weydiistay oo iyaduna wadata codsi ah in aabbaheed u iibiyo ninka gacanyaraha u ah si ay ugu iibsato silis dahab ah oo suuqa yaalla. Odaygii oo la yaabanna sida Bilaal oo gacanyarihiisa ahi u rabo guurka gabadhiisa Barrey, isla gabadhiisa Barreyna u rabto in ay Bilaal silis ku iibsato, ayaa yidhi mahmaahda ah Maan Barrey iyo Maan Bilaal way isku baadi maqan yihiin. Aynu u gudubno qaybta koowaad ee silsiladda Maan Barrey iyo Maan Bilaal iyo curiyaheeda Abwaankaad.
Haddaan Maxamedow meeris gabay minka kaigadsho oon mawjad soo furo sidii mayay mir soo horay minshaar wax goysiyo haddaan maylinka afaysto meeshaan la aadaba haddaan jeexo miilay jiifa dad bay dacar la mudsaday ku noqonoo mudh soo odhaane kamase maaganaye runtan soo mutaaxayaye murtii gabay dadkii maamin jiray mawdkiiba maraye anaa mariyeyba soo hadhiyo dumar la maadayse eegana tixdan marinayeen idinkuma weelin wamaan bareeyiyo Bilaal maanta saytahaye milga aan lahayniyo lawaa magacii Soomaali waana moola duug matidiyo mahaya mogeene marwadiyo ninkeedoon ismaqal waa mushkulad weyne anaa ka mas-uuliyo anaa ka mas-uuliyo anaa maanta ku taliya soo maydhalaabtiyo ma aani la isku mandhafye maqaar saar mawaashida badhba lagu yar malaye adiga maqratiya waxaad aragtay mandhoowe. Majuusigan Maraykana makrigii meel walbaba geeye Yurubna wuu muquunsaday sidii maaluulayahaye Muqdishona raggo loo mohdiyo ceeb la maara saaray iyo dumar mushkuuladaysan baa meesha soo galaye masiibadu halkay nooga timid mowlaha garane wamaan bareeyiyo Bilaal maanta say tahaye. Kolkuu munasalkii soo degaye Muxamed noo sheegay allahuma salli sallam muslinkiiyo kolkay kala baxeen mucatab lowgaalku dad munaafaq lagu sheegayo magac islaam haysta iyo kuman musheekho xaqi laga madoobeeyey waru maal adduunyaad la tagay maydhay sharaftooda iyo caamado meel cidlaaya miriirigleynaysa wamaan bare iyo Bilaal maanta say tahay. Naari meel qabow male sidaan maqalay mandhoowe kolba kii mas-uule kursiga lagu yar maamuuso kolkaan mahadnaq dhowraynay iyo horumar noo muuqda waa kaa mulkii ilaaha noqdayeen madaxna dhaafayne musuq maasuq baa rogay dadkii meel la joogabaye miyi iyo magaalaba waa ka wada maseeyeene mugdi goor madow oon lahayn milay iftiimaya masbaa guriga noo soo galoon meeday leenahaye Qofku micida saaraana waa malakul mowdkiye. Wamaan barey iyo Bilaal maanta say tahaye, wamaan barey iyo Bilaal maanta say tahaye.